Maantoo Axada aan joogno xarunta gobolka Awdal ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka, waxaan halkan maanta baaq uga diraynaa madaxweynaha qaranka. Waxaanan ayidaynaa baaqii xisbiga ka soo baxay ee ah doorashooyinka deegaanada iyo golayaasha baarlamaanka ee dalka oo wakhtigoodii muddo dhaaf noqday, oo maalin ay soo saareen xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku ayaan ku ayidaynaa, maadaama aan ka mas-uulahay gobolka. Waxaan leeyahay madaxweyne, labadii gole, saddexdii goleba waxay noqdeen saddex gole oo layska dhaxlo oo dhaxal tooye noqday. Markaa waxaan ku baaqayaa madaxweyne, waxaan kugu baaqayaa inaad doorashada qabato oo waddankan dimuqraadiyaddii iyo horumarkii ka socday inuu sidiisii u socdo. Maanta wax xalaal ku fadhiya oo la doortay kursigaagaa jira, inta kalena waa xaaraan bay ku fadhiyaan, muddo dhaaf bay noqdeen. Golayaasha deegaanka ee dadkoogii dhiigmiiranaya ee wakhtigaa ilaa hadda aanan loona kordhin, bilaa sharcina ku fadhiya, madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad maanta wakhtigoodii uu dhammaaday aad kala dirto. Baaqayaga xisbiga ayaan anagu ayidsannahay.
Waxaan u qabanay inaan ku ayidno qoraal ka soo baxay xarunta xisbiga dhexe ee Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo ay u gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uguna sheegayaan in doorashooyin dalka laga qabto iyuu daaran yahay. Halkan maanta waxaa iskugu yimid oo fadhiya waa xaruntii xisbiga ee gobolka Awdal. Waxaa fadhiya xildhibaanadii u diyaarka ahaa inay ka qayb qaataan doorashooyinka soo socda, hadday tahay golo deegaan iyo hadday tahay golihii wakiiladaba. Ani magacaygu Cumar Micaad Caynaan, waxaanan diyaar u ahay inaan ka qayb galo golaha wakiilada. Waxaan ahay dadka sugaya kuraasta muddo dhaafka lagu fadhiya iminka. Waxaan aad iyo aada u jecelahay madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka ee la soo doortay inuu tixgeliyo dhawaaqa xisbiyada qaranka oo ka tanaasulo ku dheganaashaha oo meesha ku dhegan yahay ee carqalad ku noqotay doorashooyinka qaranka la qabto. Madaxweyneyaal baa ka horreeyey.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ilaah baa mahadlay. Marka horeysa waxaan halkan ku ayadaynaa baaqii soo baxay maalintii dhaweyd ee xisbiga qaatay. Haddaan nahay heer gobol, inaan magaranaysaa ayaan anaguna halkan maanta isugu nimid oon ka jeedinaynaa insha Allah. Waxa weeyaan aniga oo Xaamud Cilmi Melow, ma ahna musharax golaha u taagan golaha wakiilada, kana tirsan xisbiga UCID ee daryeelka, cadaaladda iyo daryeelka. Halkan waxaanu maanta ka soo jeedinaynaa in magaranaysaa madaxweynaha Muuse Biixi usoo jeedinaynaa dee doorashooyinka inuu qabto. Sababta loola jeedaana waxa weeyaan doorashooyinka waxay noqdeen waxaan laba qaban karin, malaho laga cabsoonayo oo ma garanaysaa laba kari laayay. Haddaba xaalad baa ka socota waddanka, dagaalada Ceel Afweyn. Dee gurti baa xalin jirtay berigii hore, looma baahnayn ciidan iyo howlo kale iyo howlo kale looma mari jirin. Markii raggii joogay meesha waxaa la samayn jiray guurtoodu baa la dhaqaajin jiray, iyadu baa ma garanaysaa soo xalin jirtay waxaas. Wixii hadda waa la kari laayay, meel laga wadayo meel ay ka socoto waa la garan laayay.
Ka hadlaya muxuu ahaye xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka oo kuna hadlaya muxuu ahaye garabka haweenka. Halkan waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha inuu doorashada deg deg ugu dhawaaqo. Dadkii sugayaan nahay kuraasida, insha Allah.
Bismillaah walxamdulilah wasalaam wasalaatu calaa ashraf almursaliin. Magacaygu waa Cumar Cabdikariin Sheekh Cumar, waxaan ahay guddoomiyaha degmada ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaan adkaynayaa oon xoojinayaa baaqii ka soo baxay xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ee ahayd in sida ugu dhaqsaha badan leh loo qabto doorashooyinkii dalkani xaqa u lahaa. Waxa uu madaxweynuhu madaxweyne ku yahay ee uu xildhibaanku xildhibaan ku yahay ee ay guurtidu guurti ku tahay waa sharciga dalka u yaalla. Haddii sharciga waddanka u yaalla la ixtiraami waayo, waa hayaacdu noqonayaa waddanku. Madaxweyne, waxaa kuugu baaqaynaa kow horta inaad cadaaladda ilaaliso. Rag cadaalad waayena sida cawsha kala yaac.
Laba, golayaasha deegaanka muddo kordhinna umaad samayn, wakhtigooguna wuu dhammaaday. Markaa sharcigay bal ku joogaana maayarku maayar ku yahay dalka oo dhan. Taas waa su-aal aan adiga madaxweyne ku weydiinayno. Talabaad, baarlamaanka 2005-tii la doortay way saddex dhaafeen, iyagana inaad saami qaybsigoogii iyo cadaaladoodii iyo doorashadoodii samaysaan kaaga fadhinaa. Guurtida oo dhaxaltooyo noqotay, roolkoogiina la tabay markii ay golihii guurtida ee ay dalkan dhisay halkan soo gaadhsiiyey, marxaladii adkeynta ka soo saaree waddankani soo maray, wataa dib loogu noqday markay dhaxaltooyo noqotay guurtidii.
Yeelka ee cud baaqa uu soo saaray oo uu ku doonayo in doorasho xor iyo xalaala la qabto. Waxaanu leenahay madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, kursigaagaa wax xalaala maanta jiro. Madaxweyne, doorasho xor iyo xalaala qabo. Midda kale, saami loo wada dhan yahay oo cadaaladahoo layska wada arkana qabo samee.
Waxaan halkan ka taageeraynaa waxa ay soo yidhaaheen yaan taageeraynaa. Waxaan ku darsanayaa doorashooyinka muddo dhaafka nin walba daa uu iska ogyahay hawshaana inay wakhtigooda qabsoonto, sinaan iyo cadaaladdana loo wada qaybiyo oo nin walba dee uu meeshiisa ka helo. Dad oqoon lana waa in loo dhiibo golayaasha. Waka asalaamu calaykum.
Xisbiga UCID ee daryeelkiiyo cadaaladda go'aanadii ay soo saaray ee ahaa waa in si deg dega loo qabtaa doorashooyinka. Marka doorashooyinku waxa weeyaan waa dadka oo waxaa lagu kala soocayo qofka la soo doortay iyo qofkaan la soo dooran. Marka waxa weeyaan 10 sanay fadhiyaan dadkii hore loo soo doortay, wakhtigoogina saasuu ku taag uu ku dhammaaday. Dee nin wakhtigiisii dhammaaday siduu maanta dad ummad ugu taliyaa u maamulaa waa adag tahay. Marka waxaan ka doonaynaa Muuse Biixi inuu si deg dega sidaa loo sheegay isaguna ugu dhammaystira.
Baan sidaa ku taageersannahay. Markaan soo noqdo aniga oo aaqil iyo aqliile iyaa isdaba jooga, aaqil mayhe aqliilayaashana waddanka mustaqbalka. Saami marka la idhaahdo, waxaa saamiga soo galaya kuwa guurtida iyo baarlamaanka fadhiyo uun. Dee rag bay saamigiisii ku fadhiyaan, way soo galayaan, saamigay soo galayaan, way muddo dhaaf bay ku fadhiyaan, saami qaybsigay ku jiraan. Dee rag bay saamigiisii ku fadhiyaan, imise dowladoodo madax ay ku soo martay. Muuse waxaan leeyahay, madaxweyne Muuse, saamiyada kuwaasaa soo galaya, doorasho ha la qabto caadilah.
Inta dee xisbiga UCID kasoo jeeda, waxaan taageersanahay go-aanka kasoo baxay xisbiga UCID inuu madaxweynuhu tixgeliyo, misena uu qabto doorashada aanu sugayno ee muddadeedii iyo waqtigeegii dhacday. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wadanku wuxuu lahaan jiray waqti, doorashadu waxay lahaan jirtay waqti, xildhibaanadu waxay lahaan jireen waqti, golaha deegaanka wuxuu baarlamaanka wuxuu lahaan jiray waqti. Waxaan leenahay waqtigii maanta sidaad arkaysaba guddoomiye waxba kaa qarsooneyn, waqtigii uu dhaafay waana tegey. Waxaan leenahay daba qabo guddoomiye, wadanku siduu ahaa soo celi. Waxaan leenahay madaxweyne, daba qabo maxay daanay doorashooyinkan sidoodii ka tegay iyo wadankan ka lumay dimuqraadiyaddii lagu soconayay. Ayaan leenahay madaxweynaha Somaliland inuu ka dabateg noo sameeyo, aanan kuraastan aan suganana sa ugu dhaqsiyaha badan la oo go-aan degdega ka qaato, doorashaduna oo waqtigeegii iyo waqti lamida inuu kusoo simaan rajeynayna. Inkastoo dhaaftay waqtigeegii, laakiin haddana sa ugu dhaqsiyaha badan leh daba qabaan leenahay madaxweynaha.
Cid in doorashadii, maxaan dhahday, uu madaxweynuhu ogolaado in la qabto. Annagu markaa waxaanu nahay gobolka xisbiga ee gobolka Awdal, qaybta UCID baanu nahay. Waxaanu leenahay madaxweynaha, madaxweyne, wadanka waad arkaysaa oo dadku way tacadiyeen, waanay dhibaatoodeen, waana maxaan dhahday lamana karayo dhibaato intaa ka badan. Wadankana adaa ka taliya, cid kaaga dambaysa, kaaga horeysa ama kaaga dambeynaysa ma jirto. Annagu waxaanu nahay dadka sugaya maanta inaanu bedelno qolooyinka fadhiidka ee meesha ku dhegan ee baarlamanka. Doorashooyinka annagu rajaanu ka leenahay. Marka waqtigeedii way dhaaftay. Waxaan jecel lahay inaad nooga kaxayso, aad doorashada waqtigeedii qabato, waayo wadanku wuxuu u baahan yahay deganaan iyo xasiloonaan in loo sameeyo, waayo Rabshadaa iman kara, dhibaato kalaa kasii kici karta. Marka madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa inaad, maxaan dhahday, xilligii noo mudayso oo ay waqtigii way dhaaftay oo haddana way dhaaftay oo haddana way dhaaftay. Waqtigii doorashada aad noo cayintaan doonaynaa, cid kaaga sarraysaana ma jirto. Qolada kale walaalahaya ee dib u jiidaya xisb, maxaan dhahay, doorashadan, waxaan leenahay ka tanaasula, ka tanaasulo. Idinka keliya maahane, dadku way badan yihiin. Dee dadka kalena dantooda eega, idinku dantiina ha eegine. Madaxweyne, adigana waxaan kaa codsanaynaa inaad muddadii noo qabatid.
Waxaan nahay annaku taageerayaashii xisbiga UCID, odayaal dhaqmeedkii baan nahay. Waxaan doonaynaa waxa xisbigu rabo ayaan annakuna rabnaa. Waxaan ku taageeraynaa in doorashada ta deegaanka iyo ta wakiilada iyo ta guurtidaba ina maaragtay madaxweynuhu uu qabto. Midda kale, waxaan ku darsanaynaa in waddanku siduu yahay waa la arkayaa, in saami qaybsi la keeno oo dalka mid loo wada noqdo. Haddaanan mid loo wada ahaynna, dee boqortooyada un lagu fadhiyo ay ku dhammaato. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.